Waa tahay daawadayaal, maxaa ka soo kordhay raashinkii kala duwanaa ee laga xaday dekedda magaalada Muqdisho? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi si weyn kaga carooday, wasiirkii loo yeeray iyo sidoo kale mas-uuliyiin la hordhigay in raashinkaasi deg dega lagu soo celiyo. Maraykanka muxuu ka yidhi dhacdadaasi? Haddaba xogihii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay ayaan doonayaa in muuqaalkan aan kugula wadaago. Haddaba like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo kusoo birbaraheena bulshada SBTV. Mahadsanid. Haddaba sidaad la socotaan, waxaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada Soomaalida ku kulanto aada u qabsaday in raashin tirabeel ah laga xaday xafiis weyn ama markaasi kayd weyn oo ay WFP ku lahayd dekedda magaalada Muqdisho. Dhacdadaasi si weyn ayay bulshada uga falceliyeen, isla mar ahaantana waxa ay noqotay fadeecad kale oo hor leh oo dowladda federaalk Soomaaliya xilligan cagaha ay la gasho. Haddaba maxaa ka soo kordhay dhacdadaasi? Waxaa la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg dega ugu yeeray wasiirka dekedaha Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Jaamac oo horey u ahaa wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga, isla mar ahaantana Maraykanka ay kal horeba ku eedeeyeen in uu luunsaday saanad ciidan, lacago iyo sidoo kale raashin. Xilligaasi waxa uu ku sugnaa wasaaradda gaashaandhigga, waxaana xilligaasi la ogaaday in cilaaqaadkii u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Soomaaliya uu gaabis ku yimid kadib markii la luunsaday raashiin iyo lacaga ay lahaayeen ciidamada sida gaarka u tababaran, islamarkaana Maraykanka uu tababaray ee Danab. Haddaba Cabdulqaadir cadaadis dheer oo ay Maraykanka dowladda federaalk Soomaaliya saareen xilligaasi waxaa laga bedelay wasaaraddii gaashaandhigga, maadaama uu yahay saaxiib aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale hadda maxaa ku soo aadiyey ayay leeyihiin arrintan oo ah in markaasi baqaarkii weynaa ee WFP raashinka ay ku keydsanaysay ee ku yaalla gudaha dekedda Muqdisho in laga daabusho raashinkii kala duwanaa ee halkaasi yiilay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega ugu yeeray wasiirkiisa dekedaha Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isaga oo wax ka weydiiyey arrintan. Cabdulqaadir ayaa eedan si weyn isaga fogeeyey, isaga oo tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu safarro kala duwan markaasi dalka kaga maqnaa, arrintaasina uu baaritaan dheer ku sameynayo. Dhacdada gudaha dekedda magaalada Muqdisho ka dhacday waxa ay noqotay fadeexad kale oo hor leh. Haddaba ilo xog ogaal ah oo ku sugan gudaha dekedda oo aynu wax ka weydiinay dhacdadan ayaa inoo tilmaamay in aysan wax faahfaahin dheeraada ka bixi karin, balse ay jiraan rag lagu tuhunsan yahay in dhacdadaas ama falkaasi ay ka dambeeyeen. Dhowaan taliyihii dekedda ayaa iscasilay, si la mid ahna xilkii ayaa looga qaaday kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo mas-uuliyiinta dekedda. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in gudaha dekedda magaalada Muqdisho uu ku qabtay maandooriyaal tirabeel ah oo dalka lasoo gelinayay. Hase ahaatee ganacsatadii oo jaanis halkaasi kaga faa'iidaysatay, isla mar ahaantaasina la tilmaamay in taliyihii ciidanka iyo markaasi mas-uuliyiintii kaleba ay iska xalliyeen, balse isagu uu hor istaag ku sameeyey. Dhacdadaasi ayaana soo dedejisay ayaa la yidhi xilka qaadistiisa. Haddaba kadib xilka qaadistiisa taliyo cusub ayaa lasoo magacaabay, isla mar ahaantaana waxaa soo ifbaxay saacado ka hor in dekedda Muqdisho laga daabushay raashin tirabeel ah oo ay leedahay hay-adda WFP oo Maraykanka si weyn uu u maalgeliyo. Dhacdooyinkaasi isku dhafan ayaana waxa ay markaas sii hurinayaan xiisadda Soomaaliya ay xilligan cagaha kula jirto. Madaxweyne Xasan ayaa amar culus duldhigay mas-uuliyiinta la tuhunsan yahay, isaga oo tilmaamay in dalka aanan laga bixi karin. Isla mar ahaantaana laamaha amniga ayuu faray in baaritaano dheeri ah lagu sameeyo ragga arrintan lagu tuhunsan yahay. Waxa uu tilmaamay in marnaba uusan u dulqaadan doonin qof walba ee dhaawacaya sharafta guud ahaan Soomaaliya iyo si lamid ah sharafta madaxweynaha Jamhuuriyadda, maadaama xilalkaasi isaga uu u egmaday. Haddaba dhacdooyinkaasi isdul saaran oo idil iyo xogaha ugu dambeeya ee kasoo baxa si joogto ah ayaan idinkula soo wadaagaynaa. Dabalaagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh.
Ka mid noqo saaxiibadeenna oo kusoo birbaraheena bulshada. Mahadsanid.